Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kitaabkan oo ah fawaa'id laga soo arooriyey kitaabka Al Akhlaaq Wasiyar Ibnu Xasmin. Laddat alcaalimi bicilmihi acdamu min ladati alaakili biaklih. Qofka caalimkahi macaansiga uu macaansanayo cilmigiisa ayaa ka weyn ka wax cunayaa markuu cuntadiisa macmacaansanayo. Yacni cilmiga dhadhanka laga helayo ayaa ka weyn dhadhan kasta oo laga helo waxyaabaha la jecel yahay. Low lam yakun min fadli alcilmi ilaa ana aljuhaala yuhaabuunak wayujiluunak wa ana alculamaaa yuxibuunak wayukrimuunak lakaana dalika sababan ilaa wujuubi talabih, fakayfa bisaa'iri fadaa'ilihi fi dunya waalaakhira. Haddii cilmigu aanu fadli kalaba lahayn oo uu leeyahay keliya in dadka waxmagaratada ahi ay kaaga haybadaystaan oo ay kugu ixtiraamaan oo ay kugu weyneeyaan, culamaduna ay kugu jeclaato oo kugu karaamayso oo kugu wanaajiso cilmiga aada leedahay sharafkiisa, cilmiga aada sidatid, sababtaas oo keliya ayaa waxay ahaan lahayd sabab waajibinaysa inaad cilmiga dalabto, kugu waajibinaysa. Ee bal ka waran cilmiga fadaa-ishiisa faraha badan ee tirada badan ee adduunyada iyo aakhiradaba laga helayo. Low lam yakun min faa'idati alcilmi walishtigaali bihi ilaa annahu yaqdacu can alwasaawisi almudniya waalafkaari almu'lima lakaana dalika acdamu daacin ilayh. Waxa uu leeyahay sidoo kale, haddii cilmiga ku mashquulka lagu mashquulayo iyo raadinta la raadinayo aan faa-iido kaleba laga dheefayn oo aan ka ahayn inuu kaa reebo waswaaska iyo afkaarta khaldan ee aad ku fakarayso, afkaarta xunxun ee aad ku fakarayso, haddii intaas oo keliya ay faa-iidadiisu ahaan lahayd, intaasi waxay ahaan lahayd acdamu daacin ileyh, waxyaabaha cilmiga kuugu yeedhaya inaad cilmiga barato kugu sababaya ee kugu riixaya waxyaabaha ugu waaweyn ayay noqon lahayd. Laakiin cilmigu wuxuu leeyahay fawaa-id ka badan ee intaas oo taas oo keliya. Haddii uu cilmigu kaa mashquulinayo waxyaabaha xunxun iyo afkaarta qaldan aad ku fakaraysid, marka aanad cilmiga ku mashquulsanayn, intaasoo keliyaaba faa-iido kugu filan buu leeyahay. Nashru lcilmi cinda man laysa min ahlihi mufsidun lahu. Cilmigii in lagu faafiyo oo lagu fidiyo oo loo sheego dad aan ehelkiis ahayn oo aan waxbaba ka garanaynin, mufsidun lahum, yaga ayay u xun tahay oo way fasahaadinaysaa. Cilmiga qof walba inaad u sheegto oo meel walba ka sheegto maaha. Yacni waxa uu ka wadaa cilmi walba lama sheego, yacni cilmi walba inaad qof walba aada u sheegto, waxaa laga yaabaa cilmiga in dadka qaarkii waxan aada gudbinayso ayna fahminba, ama ay si khaldanba u fahmaan oo ay si khaldan u sameeyaan, ama ay suu u tafahum ku dhacdo. Marka cilmigii halkii uu ka nuurin lahaa oo ka bedeli lahaa uu fasahaadiyaba. Waalbaakhilu bilcilmi ashaddu lu'man min albaakhili bilmaal. Qofka cilmiga ku bakhaylaya aan cilmigiisa waxba ka bixinaynin baa waxa uu ka xun yahay ka ku bakhayla maalka. Liana albaakhila bilmaali ashfaqu min fanaa maa biyadihi. Waayo dhe kan maalka bakhiilka ku ah aan xoolaha bixinaynin waxa uu ka baqayaa wax gacantiisa uu ku hayo inuu waayo, oo wax uu hayo inuu waayo ama ka nuqsaamo. Hadduu imika wax bixiyo, wixii inuu ka dhammaadaan ama uu ka yaraado ayuu ka baqayaa. Laakiin kan cilmiga bakhiilka ka oyi muxuu ka baqanayaa? Waayo cilmigii haddii uu bixiyo, Dee nuqsaan ku dhici mayso, mana waayayo. Bale cilmigu markasta oo la bixiyo waa uu sii sugnaadaa. Oo tusaale ahaan, hadda haddii darsi aad garanaysid aada saaxiibkaa u muraajacaysid ood ugu celisid, oobuu kuu sugnaanaya. Waxaad ka faa'iideysaa inaad sugtid oo aad heerka ugu dambeysa, yacni fahamkaagii uu sii kordho. Ajalu lculuumi maa qarabaka min khaaliqika tacaala wamaa acaanaka cala alwusuuli ilaa ridaah. Cilmi waxa ugu sharaf badan kii Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhoweeya, kuguna kaalmeeya inaad gaadho raallihaanshihiisa. Min fadli alcilmi wazuhdi ana Allaha laa yu'tiihimaa ila liahlihimaa wamustaxiqihimaa. Fadliga cilmiga iyo zuhdiga waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay siinin ilaa waxa uu siiyaa keliya dadka ahelka u ah ee mudan. Wa min xaqaarati almaali washuhra, xoolaha liidashadooda iyo caannimada waxaa ka mid ah ana akhara maa yaqacaani fii gayri ahliha wa fii man laa yastaxiquhumaa. Waxay gacanta u galaan oo gacanta ku dhigaa qof aan ehelkiisa ahayn iyo dad aan mudnaynba inay helaan. Alcilmu laysa bilikbaabi waxdah. Cilmiga laguma helo oo laguma hanto inaad dul fadhido uun. Fa ina kasiira min ahli alxirs cala alcilm, dad badan oo ka mida dadka cilmiga ku dadaalaa, yajiduuna fi alqiraa'ati walikbaabi cala adduruusi waaltalab, waxay ku dadaalaan akhriska iyo inay dul fadhiyaan duruusta iyo raadinta ay raadinayaan cilmiga. Suma laa yursaquuna minhu xadan, kadibna dheefba kama helaan oo nasiibba kuma laha. Marka waxa uu halkana rabaa inuu nagu fahansiiyo inuu cilmigu yahay mawhibo Ilaahay bixiyo iyo waafajin Ilaahay. Fasaxa ana alcilma mawhibatun min Allahi tacaala. Cilmigu waa hibo Ilaahay bixiyo. Kuma helaysid keliya inaad u dadaashid, laakiin waa inaad isku dartid dadaal iyo ducaba, inuu Ilaahay ku waafajiyana aada Ilaahay ka baridid.